Wadani haddaa Kulmiyada codeysaan, Jabuuti ma tegaysaan ku hanjabiya. Marka dadka noocaasaa nala degan oo maanta aan moodinaa dad markaas xigaala xumaantoodii meesha halkay gaadheen, laakiin doorka ma oga inay tahay doorka maaha 17-kii. Doorkan Hargeysa naga dambeyn mayso. Targetkana waa Hargeysa.
Mawlidina su'aal baan qabaa. Dee labadiiniba kolley laba nin oo commissioner tihiinoo kasoo shaqeey commissioner qaranka.
Waa Siciid oo inoo dhama, waa sidii ayna raakida.
Ku soco.
Ni waxaa jirta waa su'aal baan qabaa. Ni waxaa jirta doorashada qofka markuu sanduuqa ku ridayo inta badan way adag tahay in la musuqmaasuqo oo musuqmaasuq ka dhaco, oo waxaa jooga raggii ka socday axsaabta mucaarad iyo muxaafidba. Doorashadu markaa marka kale ee la tirinayo ee joogto korjoogtadii beesha caalamku, markaana musuqmaasuq ma dhaco. Intaa u dhaxaysa ee inta la tirinayo inta ka horeysa iyo marka la codeeyo intaan la gaadhsiin meesha loogu tirinayo codka, musuqmaasuqu ma intaasuu dhacaa, halkiiuse ka dhacaa?
Waa sii fahmay. Siciid oo ka horreeya waa anagoo kaa dambayn doonaa sida Siciid.
Walaal, horta doorashadii dhaweyd
Musuqmaasuq suu ku dhacaa inuu weydiinay kaas sax.
Doorashada ku dhacda dee waxa ku dhacda horta eb baa jirta oo xisbigu mucaaradka ee Wadani ebkiisa telefoonkiisa ku dhejisan yahay. Codkii halkaa uu ka helo oo goobtaas muraaqibiintiisu joogto wuxuu ku codeynaya isagoo kaarhka ilaalinaya ayuu ebka telefoonkiisa kusoo dejinaya qof kastoo muwaadin reer Soomaaliya intuu codeeyey oo Wadani uu codeeyey isagoo telefoonkiisa sita. Xasan Soomaali taas khayr daliil. Teleefoonadeena anagu marka muraaqibiin ahahay teleefoonadeena nagu rajisgaraysan yahay ebkaas oon kula soconnaa cod kastoo sanduuq galay. Taas waa 17, laakiin tan way ka duwantay. Tan goob kasta oo laga codeeyo ma gaadhayso komishinka doorashada, halka laga codeeyo baa lagu tirinaya. Tan aanu diyaarinay imika, tan aan soo socono imika imaan noo soo baxayno, goob kasta gobolada Somaliland laga codeeyo xisbiga Wadani goobtu joogo halkiisaa lagu tirinaya. Wax gaari dambe fuulayo sanduuq raacayo komishin la geynayo hadhow la tirtira ma jirto. Goob kasta halkiisaa lagu tirinaya, detailku baa la gudbinaya, that's all.
Wax yar baan ku daraya. Horta Siciid aad buu mahadsan yahay. Su-aashaad la weydiisay waxay ahayd, si toos haddaan ugu jawaabo, see wax loo dhacaa, ma garanaysaa, see fraud loo sameeyaa, commissionka halkee laysku dhacaa? Nin horta saan hore u sheegay, meesha madaxweynaha xisbigaa jooga, maxkamaddii baa joogta, guddoomiye baa jooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga. Dhalinyartaasoo dhan waa dhalinyaro, ma garanaysaa, dhaartay oo, ma garanaysaa, kitaab baa la soo mariyaa marka jaamacadda training lagu siinayo. Way adagtay, ma garanaysaa, qofna inuu arrintaa dhaartaa jabiyo. Haddaba musuqu halkaa kama dhaco, badanaa kama dhaco, goobta kama dhaco. Waayo goobta codkaa la tiriyaa way iska kooban tahay. Waxaa laga yaabaa 3000 ama 4000 haddii macaa ugu badan tahay, 5000 baa ka codaynaya. Codadka xumaaday waxaasoo dhan waa la garanaya, intaasaa cod xumaatay, codadka hagaagay waa intaas ahayn oo 4500 baa hagaagay. Wixii waa la listaynayaa. Seal waxa seal number baa jira, bahal seal oo magaranaysa lagu xidho dee, oo magaranaysa saas loo kala jeeda waa lagu xidhayaa, numberkana waa la qoranaya. Saa marka saa u yaalaan waa la qaaday, gaara lagu qaaday.
Mawlidow.
Yarkaadina ikaadi ninkaasoo gaariga marka lagu qaado komishinka toos loo geynaya. Weliba badanaa habeennimada lama soo qaado hadday meeshu ay aanay durugsanayn. Qaar baa dee durugsan oo subaxu soo gaarayaan komishinka, qaar badda xilli bay soo gaarayaan, laakiin badanaa sanduuqa hareeraha laga fadhiyaa, halkaa waxba kama dhacaan. Laakiin sartu waxay ka qorantay ay macnaha meesha fraudku ka dhaca waxa weeye waa qolada technicalka commissionka ee loo gudbiyo codadka tirinaya, halkaasaa wax laga qaldaa. Horta khaadka ugu badan halkaasuu jira. Haddii nambaradii laisdaba mariyo marka habeenkii la xisaabinayo codka la tirinayo, waraaqo kale markaas in lagu daro. Hadda iyadoo goob walba intii ka codeeyay la hayo, totalka guud la haysto, xisbiyada haystaan, ayaa haddana hadhow codad adigu aad filaysaa lagu leeyahay intaas haddana xumaatay, dib baa waxaa la samaynaya refreshing, macnaha mar labaad baa dib loo tirinaya. Commissionka markay gaadhaan intii hore wixii idinku aad soo xisaabiseen, ma garanaysaa, lagu qanci maayo oo qoladan guduhu way tirinaysaa. Seferkii baa yaala, seferkaa la gelinaya wixii dee isku midka two identical photoski, wixii duplicate-ka. Waxaa laga yaabaa meel
Si hadday wax rabaanna ay uga reebaan, haddii kalena ay wax ugu daraan.
Ma meeshan dhibaatada jirta waxa weeye codadaan xumaan baa laleeyahay, intaasaa xumaatay, halkaasaa lasoo qalday. Wixiina waa total de waa codad aad u badan de totalkii guud oo dhan. Waxa weeye totalka guud baa la qaldaya, xisaab baa lagu qaldayaa. Sidaa imika Siciid sheegayna, doorashadii dhacday 2017-kii waa lagu shubtay. Haddaba doorashadaas iyo tani maxay ku kala duwan yihiin? Waa su-aal questionable oo si caqliya oo logica in looga jawaabaa. Horta taasu dee waa la garanaya, Muuse Bixi markaa uu cusbaa, waa markii ugu horreysay uu tartamayay bay ahayd. Dadka been buu sheegay iyo magaraysaa nin go'aan adag iyo waxyaaba noocaasa. Laakiin After 7 years Muuse halkii maaha. Muuse horta maaha Muuse. Xisbiga Kulmiye xisbigii maaha. Oo xisbi laga yaacay oo xisbi fashilmay. Doorasho caadiya horta anigu waxaan aaminsanay inaanu si toosa u geli doorasho caadiya u ogyahay in laga badinayo. 90% in shacabku ka codaynaya u ogyahay. The power of electionna, the power of the people weyn, waa awoodda shacabka weyn. Shacabku toos bay uga codaynayaan Muuse. Waayo Muuse, sidaa ragga iga horreeyay bay sheegeen, doorashadii golaha deegaanka Muuse waa lagu defeat gareeyey, waa lagaga adkaaday. Doorashadii baarlamaanka waa lagaga adkaaday. Oo iminka dee baarlamaanka waxa mucaaradku ay rabaan baa ka shaqeeya. Maalin dhito Maxamed Abiib baa lahaa xilka Muuse wuxuu rabay in laga qaado, waa la diiday. Baarlamaanka awood xaaraan waxaa ku haysta mucaaradka. Golaha deegaanka mucaaradka ku haysta. Mayr Cabdikariin maxaa loo ridi laayay? Golaha deegaanka majority-ga magarasa mucaaradka haysta. Marka golihii deegaanka iyo baarlamaankiiba Muuse waa ku dhacay. Doorashada u harsan waata madaxweynaha, taasna boqolkii 90% waa laga codaynaya. Haddaba ninkan muxuu samaynayaa baa meesha taalla. Macnaha codka 90%, boqol ilan codku markuu isku dhadhow yahay ay yahay 50,000, 40,000, waxaasaa xoogay la odhan karaa intaasaa cod xumaatay. Waa wax ma garanaysaa, waa wax logic ah, macnaha waa limit isku soo dhadhow weeyaan, soo ma? Wax wuxuu markay isku dhadhow yihiin ayaa waxna laga saari karaa, waxna lagu dari karaa, soo ma? Doorashada markaa gaabka intaa leeg sidee markaa loo musuqayaa baa meesha taalla. Ilan goob walba oo la sii diiwaangelinaya goobtaas, haddii haddaba qorshaha ah in goob walba lagu tiriyo codka meesha laga codeeyey, nambarka lagu nabo, la yidhaahdo new totalka guudna commissionka waxba yaan la geynaya, la isku geegeeyo. Xisbi hebel goobtaa wuxuu ka helay 5,000, taa kale intaas, inuu xisbi walba isku geysto isagu xisaabsado. Intaasuna way xumaatay, intaas way ka xumaatay, xisbiga waxbaa ka xumaanaya, waa la ogyahay, codad baa magaranaysaayey ka qaldamaya, intaasaa kaa goday, intaasna waa nadiif. Wixii oo dhan totalka isku geysto, saas markaa lagu xisaabiya. Anigu saan mid kalena waan ku daraya, waan ka baxay hadalkee, waan dheeriyeen filaya. Niyo anigu waxaan qabaa, aniga shakhsiyan Mawlida taladan soo jeedin waxa weeye, muraaqibiinta 70% ama 80% waa in qurba joog laga dhigaa. Waayo sababtan saa u leeyahay waxa weeye, qurba joog ha laga dhigo. Wax badan baan uga soo joogay dhalinyarta waddanka joogtan iyo siyaabo badan baa looga faa'iidaysan karaa. Hadduu goobta hadduu macalaaluushka diido, waddankiibuu joogaa, shaqa ma haysto, macaa shaqooyin hadduu ku jiro waa laga saaraya, waa la target buu noqonaya hadhow markii doorashadu dhacdo. Baahidaa looga faa'iidaysanaya oo dhalinyarada Hargeysa iska joogaan shaqayn, shaqo yaroo dowladdu hayo. Badanaana dee qofku waa dowlad buu ka shaqeeyaa baa laga yaabaa, ama meel buu xafiis ama mashruuc buu dowladda ka sugaya. Waxaa la leeyahay haddaad waxa aan rabna aad samayn weydo imika, hadhow mashruucaaga waa joojinaynaa. Wuu dareemaya culays buu dareemaya, cidhiidhi buu dareemaya. Haddii macaasaa lagu odhan oon afka looga sheegin naadiqa, macnaha magaras waxaa la qadarayaa in saa lagu samayn doono. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa 90%, 90 baan idhaahdo, 90% waa in muraaqibiinta laga dhigaa qurbajoog. Haddii qurbajoog laga dhigi waayo, waxba cod yaan la sugine meesha magaranaysaa inagu kala kaxeeya. Waay Siciidow, sii dabal ma adiga ma su'aal?
Marka waa muraaqibiinta muxaafidka iyo mucaaradkaba.
De maxaafadka maxaa naga galay innaga, ma garat? Innagu maxaafad maynu hadlaynaa marka.
Maye, way kulley dee.
Ya.
Gebigoodaba insha Allah isbeddel doon bay noqon doonaan muraaqibiinta, haddii in yaroo uu Kulmiyo adeegsanay mooye ama muxaafidku wataan mooye, intooda badan rag mayal adag wey maanta gaar ahaan wadani.
Waroota kuwa Kulmiye Inaa runtaa wanaagsane, kuwa Kulmiye lama iibsan karaniyo, aad buu adagtaniyo, aad buu adagtay qabiiliga iyo macnaha waay ku inagu mataqaana, inagu mataqaana mid baa mushkilad baa naga dhadhacsan inagu xisbiyadeena. Faysal Cali Waraabe waa ninka iska soo magacaabanaya Sacad Muuse hadduu doono meesha geenaya. Qaar xisbigiisa waxaan garanayaa kuwii hadda uu soo qoray ee lacagta isagu ku magaranaysaa uu lacagta siinayey ee xisbiga accountable u ahaa ayaa ka codeeyey. Laakiin Kulmiye wuxuu keenaa rag qabiil iyo qabiilnimada aaminsan buu keenaa. Ma waxaad u haysataa inuu xisbiga ka soo xulo oo reer walba cidda uu ka keeno? Maaha, saas maaha. Doorashada wuxuu keenaa qabiilkiisa, qabiilkiisu keenaa. Nin Nin aaminsan hadduu dhaco doorashada inuu hablihiisu guur beelayaan oo suuq guur xuma ku dhacayso oo aan la guursanayn ayuu keenaya meesha.
Weliba ma dhamayso walaal.
Waa qabiili, dad qabiili uu keena meesha. Waa dadkan ka codaynaya maca iyaga xisbiyada kalena innaga waxaa laga yaabaa Ciro inuu qaar Habara wala iskaga daro, yidhaahdo Jaamac muxuu ahaa odaygii, muxuu ahaa Ismaaciil Yara, qaar u keenay odhanaya xisbiga si ay u aaminaan ugu dar hebel iyo hebel iyo hebel. Waxaa laga yaabaa guddoomiyaha dhana kaambeenka xisbiga Wadan ayuu ahaa, mataqaana Xamsu ahaa ninka la odhan jiray Siciido, ma garanaysaa ninka?
Kii buurna way helaa.
Dee guddoomiyaha dhana kaambeenka xisbiga soo muhayn?
Isagoo ahaa, xarunta ku arkay anugu.
Arrintaasu ma sax bay ahayd mise qalad?
Khalad bay ahayd, waa waxyaalaha ka yaable bay ka mid.
Haddaba niyow de macnaha haddaba reeraha kale kama dhigtaan guddoomiyaha dhan ee kaambeenka reer hebel kama dhigtaan. Wuxuu kusoo qoraa niyow nin reerkaabaa lagu qoraa, laakiin xisbiyada mucaaradku dee waa Faysal Caraabe, Samaroon iyo reero kale oo Habar Awala iyo dadkaasaa muraaqibiin waa, codna ma siinayaan xataa.
Mawlidow, ma maqlaysaa?
Markaasuu soo baxay markaa sida.
Mawlidow, 2 minute in yaraan hadlo.
Waa sida.
Mawlido, hortay qofku wuxuu aqoonta u leeyahay inuu ka sheekeeyo waa guushiisa weeye, waxaan aqoonta u lahayn inuu galana fashilkiisa weeye. Kelmad baan aad ugu qoslay, waxaad tii waxbaad nagu dhaqdhaqaajinaysaa, marka dambena muulkaa ku adkaanaysaa. Waxa weeye hortay Haa, horta wax badan baa horta la faa'iidaayo, waa guul.
Arrimihii horaad sheegaysaa, sax ha.
Waxa weeye ninku maalin
Ragga waa la dhegeystaan. Dadka maaragtay adiga waxaa cilmi baa kaa faa'iidaya, ana waxbaad iga faa'iidaysaa. Siciid sidoo kale wax badan buu dee khibrad badan buu leeyahay Siciid, wax badan buu dee magaranaysa, waxyaaba tangible, waxyaaba dhacay buu usoo taagnaa oo meeshii qofku ku shaqaynayay. Marka qofka inaad dhegeysato weyn oo tiraahdo wixii aad ka kororsato moogta, adna cilmigu magaranaysa inagu muu nagu dhex jiraa. Anigu qof aan aqoon isku mid un bayna, ma garata, waxba ma ka aqoon badni sida.
Mawlidow, qofku waxa uu ka hadlayaa micnay kuu samaynaysaa marka uu theory ama practical ahaan waxa weeye wixii uu soo dhex galay marka uu
Fasal bihi khabiira, macnaha qofka practically ahaa sax soo dhex galay baa ayaa ka
Marka uu BBC da ka dhageystayna, hadduu mufaahim yahay, waxaa laga yaabaa inuu afarta cidhife waxa weeye sida nidaamkani u socdo uun uu weliba qof smarti hadduu yahay uu fahmo.
Allabiib yufham al-ishaara bay carabtu taraa, sax, ninka caqliga leh tusaaluu fahmaa, sax, very good.
Iminka waxaanu aad aan u faa'iiday, marka horena aan dareensanaa meesha wax lagu xadaa inay tahay central stationka, meesha laysugu soo ururo, layskugu yimaado.
Meelaha codadka badan yaalaan, sax, marka lama ogeyn, dadku ma ogeyn, saxa.
In fahankaa iyo wixii aanu ka qaadanay waa barakallah, waxa weeye waanu fahanay.
Waa horta nin caawa aniga laftayda waan burqaday oo cilmi badan baan sii daayay, ma garatay, soo ma?
Waxaan kuu Maya walaal, waa qasab oo dadka in wax loo bixiyo waa dee waa waxa meesha loo wada joogo. Marka waxaan kuu sheegayaa horta meesha walaal dowladnimo waxa weeye intiqaali ma hayno, waa social agreement. Wuxuu waa xaafado wax isku darsaday, waa adigaa sheegayeele nin waliba ninka ugu qabyaalisan xaafadiisa ayuu waxa weeye budgetka u dhiibanayaa, munaaqib ka dhiganayaa, commissioner ka dhiganayaa. Meeshu horta waa social agreement oo xaafado isu yimi, meeshu waa iska nidaamkaa wey.
Abwaan, aan kaa dhexgala, adigaa ku watee, raallina hawo. Iminka soo meesha ma dhowto maan soo qaban dhalinyaro iyagu leh dadka yaan la cabsi gelinin, ma garanaysaa, doorashada cidna kuma sugan karto, arrimaha lama samayn karo, ikaad mudgal. Soo mad maqlayn qaar dhalinyaro saas iyagu fikir noocaasa qaba oo leh dadka niyow waxbaa lagu shubtay iyo waxaa yaan loo sheegin oo yaan laga hadlay arrimahaas.
Haa, way jireen, weliba waa kuwii caytay marka dambe.
Macnaha dadka ra'yigooda waa u daynina, saasay doodaasay qabaan. Qof kale inaad challenge garaysa ma aniga waxaan jecelahay qof iga sii aqoon badan oo challenge gareeyo, yidhaahda saa saasa wax dee si logica waxay tusa, ma garanaysaa. Laakiin qofku hadduu idhaahdo idinkaa dadka xisbiga qaar baad maqlaysaa kale dadka xisbiga laga eriyaya qaar qof waxba iska oranayaan. Dadka caqliga maan short sighted-ka waxba ma faa'iidaystaan, dadkana ma dhegeystaan. Iminka anigu qofka commissionka iga yaqaana ee iga soo horreeyey ee khabiirka ah ee weliba keesadheyo badan iyo arrimo badan ay kusoo dhaceen, goobo badan kasoo shaqeeyey, codad badan oo laxadaya arkayey, dee wuu iga khabiirsay. I have to listen him, waa inaan dhegeystaa.
Sax.
Wax ka faa'iidaystaa. Laakiin haddaa dhahdo macnaha waxba ka faa'iidaysan maayo, dee waxba ma kororsanay, markaa khibraddii commissionka ma helaysid. Xataa muraaqibka goobta joogaad wax ka faa'iidaysanaysaa. Waxaa jirta mid baan kuu sheegaya, nin muraaqibaa wuxuu ii faa'iideeyey oo uu yidhi qof baa niyu sanqaraya mud yar gal. Nin muraaqiba wuxuu igu yidhi macnaha bal arrintan fahma, macnaha qodobkan aan ka hadlayo si aad bal wax u fahantaan. Macnaha alcilmu bayna talaamiid baa lahaa, cilmigu inagu buu nagu dhex jiraa. Waxaa jirta xisbiyada mucaaradkuna arrintaa ku baraarugaan, maadaama doorashadii ka hadlayno in arrintan dee different angles badan aan wax dadka ka tusayno. Nin muraaqibana arrintaa ka faa'iiday oo goobta ma rabo inaan sheego iyo meeshu ka shaqaynayay iyo cidduu ahaa. Arrintaas waa for security purpose, waan u qarinay.